من أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha oo aad alaaba ka daawataan Astaan Hidaaya. Barnaamijka waxaa marti u ah Ustaad Muniir Sheekh Cabdulaahi Xaaji Cabdi oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Sheekh Muniir, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Baraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka Ustaad Jeelle, adiga iyo Istaan Hadaaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Alaaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa taariikhda macalinka, inagoo rabno inaan wax badan ka ogaan nolosha dhabta ah ee baraha Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxbarashada Soomaaliya sanooyinkii ugu dambeeyey, isbedeladii dhacay dhanka manhajta waxbarashada iyo sidoo kale hayaanka Soomaalida iyo waxbarashadeeda halkuu ku wajahaya. Ugu horeyn, Sheekh Muniir, mar kale soo dhawow. Bal waa kuma Ustaad Muniir?
Ustaadii Muniir Sheekh Cabdalle Xaaji Cabdi, waxaan dhihi karaa un saa hadda u sheegtay, waa macalin. Intuu macalin noqonin arday bu ah. Waxaan dhahnaa marka arday u sheekeynayno, haddaa aragtahay macalin sidiisaba arday weynaadi wa. Marka Muniir haddii aan tiraado, waxaan ku dhashay magaalada Burkur, waxaan ku barbaaray oo dugsi qur-aan ku dhigtay oo dugsi hoose dhexe aan ku dhigtay magaalada Beledweyne. Waana meesha ugu horeyso tacliinta aan ku bilaabay oo safarkaas aan kasoo galay.
Aad iyo aad. Ustaad Muniir, marka laga hadlayo waxbarashada, waxaa laga yaabaa inaad siyaabo kala duwan tacliintaada ay ahayd. Ma waxay ahayd dadkii dalka gudihiisa wax ku barta keliya, mise tacliintii dibadda iyo gudahaba waad soo qaadatay?
Ustaad, su-aasha waa su-aal muhiim ah. An waxaan dhihi karaa labadaba ah dadkii nasiib ku yeeshay dalka gudihiisa inay wax ku bartaan. Oo waxbarashada horta waa labo. Waxbarashada waxaa la yidhaha waa nidaami, tan nidaamka waa tan iskoolada, midna waa midda kale xalaqaadka oo ayadana iyo aan ayada lafteeda aan ka yaraysanin. Markii nidaam la yihahdo, inaan dugsi hoose, dhexe, sare inta waxaan ku qaatay dalka. Waxaan ka baxay iskuol la yihahdo Axmed Gurey oo Muqdisho ku yaallo. Markay noqotay heer jaamacadeedna, waxaan u aaday dalka dibaddiisa, aniga oo Suudaan baajka ugu horreeya kusoo qaatay ama laba baaj kusoo qaatay. Masterka markii dalka kusoo laabtay, waqti macallin ka ahaa, kadibna masterkiina aan u aaday dalka Hindiya. Marka waxaan dhihi karaa labada khibradoodba, dalkan waxaan ku bartay, dibaddiisana waxaan kusoo bartay.
Aad iyo aad. Marka laga hadlayo shaqadan macalinimada oo aad ilaa imika aad ka shaqeynayso, yani goorma ayaad soo bilowday?
Su-aashaas haddii jawaabteeda aan laba qaab u dhigo, macalinimada dee ardaynima ka horreysay. Qofku markuu arday noqdo oo ardaynimadiisa uu ku fiicnaado iyo macallin isu bedela. Marka markii xalaqaadka iyo masaajidka iyo dhinaca loo eego, dee sheekha wax ku akrinayay ama ijaazo ku siinayo ama ku arkaya inaad ku fiicantay waxbarashada. Marka waa qayb ka mid ah macalinimada iyo waxbarasho iyo wax dhigidda. Laakiin waxaa laga yaba in haddii su-aashaad u gado qaybtan kale oo ah nidaamiga. Markaan dugsara ka baxay 2001dii, markaas yaa iigu horreysay inaan tartan u galo furan. Markaas aan filayay muasasada Imaam Shaafici qabanaysay, aan kusoo baxo inaan macallin noqdo. Markaasna aan macallin ka noqdo dugsi hoose dhexe oo aan filay inuu ku yaallo xaafadan Kasbalaare, Sheekh Matar. Marka 2001dii yaa iigu horreysay inaan fasal soo galo oon arday wax u dhigo.
Aad iyo aad. Ustaad, marka laga hadlayo hayaankaada waxbarashada iyo inaad macalin noqotay, in muddo ahna ilaa hadda aada macalin tahay, intaa tacliintaas ku jirtay dabcan waxaa jira qofka laba, sidaa sheegta, laba marxalad: marxalad uu isaga arday yahay iyo marxalad uu isaga waxbarashadii isaga laftiisa dadka waxbaraya. Haddaan dib kuu celiyo, maadaama dalka tacliintaada ay ku salaysnayd dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, arday walba waxaa laga yaabaa inuu yani uu jiro ruux si gaar ah saameyn u leh noloshiisa, isla markaana uu ku daydo. Ustaad Muniir, markii aada yareed oo aada waxbarashada ku jirtay, ma jiray macalin si gaar ah ama macalimiin si gaar ah saameyn kugu lahaa waa isdhihi jirtay Alalehe markaad aada weynaatid, waxaad baratid sida iyagoo kale maad noqotid, ma jirtaa?
Dabcan, qofku waxaa weye waa inuu leeyahay role model. Noloshu ciduu oga daydo waa inuu leeyahay. Field kasta iyo majaal kasta waa inuu qof role model ku yahay. Qofka role modelka ah ku noqonayana waxaa khasab ah, yani wuxuu kugu noqday waa wax uu dad kale oga sarreeyo. Marka su-aashaas markaan oga jawaabo dhinaca xernimada iyo masaajidka iyo markii la aado, dee sheekhii soo tarbiyey ee diinta soo baray ee funuun kala duwan noo aqrin jiray yaa role model ah. Bilmunaasaba, waxaan u helay nasiib inuu aabbahi ahaa oo xagna jaamacad ka soo baxo, Jaamacadda Umul Qura ayuu ka soo baxay, xagna dee waxaa weye xernimadii wax kusoo bartay. Role modelka marka ugu horreeyey aan ku indha qaaday oo soo cashar diyaarinayo oo cashar akhrinayo oo wax taxliilinayo wuxuu ahaa aabbahay Cabdullahi Xaaji Cabdisuldaan, waa nool yahay. Markii aan soo galay silka akaademiga ah, macallimiin badan baa saameyn igu leh, ama ha noqday macallimiintii noo soo dhigay dugsi sare, oo bilmunaasaba macallimiintaas dugsi sare noo soo dhigay waxaan garanaya macallin aad u jeclaa oo maadada chemistry dhigi jiray, ama Maxamed Cismaan, mar dhow dhinta, Allah u naxariisto.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu horta saameyn badan igu lahaa. Macallimiintii luqa carabiga noo dhigeysay, Sheekh Cabdalla Xaaji Maxamuud Cabdullahi Saciid Kumaka Dheeraa, nusuusta ilaa hadda uu naxifisiiyey iyo qaabku u sameynayay ilqaaga, in dee waxbarashadu wax dhigidda waa ilqaa iyo in qof wax soo jeedin karo.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda saameyn bay nagu leeyihiin. Heer jaamacadeed markii la aaday, dee macallimiintu way fara badan yihiin, laakiin waxaan ugu jeclaa macallimiinta logic waxa la yihahdo. Dad waxaa jiro markay hadlayaan, dee waxna waa theory, waxna wuxuu isku dayaa inuu caqliyan kuu dhiso. Marka maalin su-aashaas kale social media qof soo dhigo iyo macallin kugu saameyn badnaa sheeg, yaa ustaad dadkii ilaa loodka ah jaamacaddii Afriqiya caalamiga uu garanaya, Dalacad la dhihi jiray, oo isagoo dhanba logic socdo ahaa, wuxuu kamid ahaa dadka aad iyo aad ii saameeyey oo ilaa hadda aan jeclaa markii aan hadlayo bal inaan dhinaca logic-ga u bato.
Aad iyo aad. Ustaad Maniir, dabcan macallin waliba waxaa laga yaabaa marka laga hadlayo tacliinta, waayihii hore waxbarasho iyo tacliin markii la yiraahdo Soomaaliya, laba saldhig bay ahaa jirto: madaarista Qur-aan in la barto iyo xalaqaadka masaajidada, oo ayaga laftooda tacliin weyn ahayd, oo ilaa markii dambena dalalka qaarkood ay qaarkood dadkii halkaas ka soo baxay ay shahaadooyinka ay siiyeen, sida taariikhda lagu dhacday. Marka laga hadlayo marka majaalka ku saabsan dhanka madaarista diiniga ha noqoto iyo sidoo kale tan nidaamiga oo ayadan aad sheegtay inaad muddo ka shaqeynayso, waxyaabihii kugu saameynta badnaa ee intaas aad aragtay la yaab ka lahaa maxaa ka mid ah?
Waxyaalihii ugu yaabka badnaa, dabcan an waxaan jeclahay markaan wax dhigayay iyo markaan wax dhiganayay labada yaabkuu ka iman kara. Markaan wax dhiganayay, dee qaabka wax loo dhiganayay iyo niman dadkii siday u dadaalayeen, dad kala duwan. Jaamacaddii Afriqiya Caalamiya waxaan ugu tagnay thaqaafo kala duwan, nolol duwan oo nolosha hadda aan u barnaa guri hooyada uga barnay ka duwan. Taa horta saameynta ugu badan igu lahayd. Bal waxaan leeyahay waa wax badan qaabka u noolahay iyo qaabkaan nolosha u fahansanahay waxay ka bedeshay. Ama xagga wax dhigidda, dabcan oo markaan macallin noqday, hadda already macnaha ugu yaraan 20 sano ku dhawaada macallin ahaa, dabcan waxaa aad ii soo jiita aniga ardayda aadkii aadka u maskax badan. Hadda ma tirin karo hebel iyo hebel kuma dhahay, laakiin arday waxaa arkaysaa markaa imtixaankooda saxayso wax aad ka qalado aan lahayn. Dadka noocaasoo kale markaan arko, marka si gooni ah ayaan waxaan u siin jiray dhiirigelin. Qaar baa hadda programmera, qaar baa hadda shirkada waxay ka yihiin hogaamiye, oo idhi markaan arkay qaabkay macnaha u jawaabayaan iyo qaabka wax u dhiganayaan, mustaqbalkaada waxaa weye ummadda meel baa fiican baa uga soo baxaysaa, dadka kale ka duwnow. Marka ardaygaas oo marka wax dhigayana, ardayga aadka u caqliga badan ee aadka u daal badan baa aad ii cajibin jiray, isoo jiidi jiray. Marka wax dhiganayana dee waxsaan kuu sheegay, waxa weye qofka dadaalka badan oo mar kastaba aad leedahay qofkani maasha Allah awoodda wax uga keenay, oo adiga laftaada dhiirigelin nool ku ah, taas ayaa ugu badnaa waxyaalihii soo jiitay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha ee uu martida ku yahay Ustaad Muniir Sheekh Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Ustaad Muniir, marka laga hadlayo waxbarashada Soomaaliya, markaan ka hadlayno dhanka manhajka, runtii marka la fiiriyo wuxuu soo maray heerar aad u kala duwan oo isbedelo badan ay dhacayeen. Burburkii ka horna manhaj ay Soomaali lahaan jireen oo afka Soomaaliga ku baxa, kadibna muxuu ahaa burburkii kadibna dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo waxbartay ah iyana waxay sameeyeen manahij kale oo u badnaa dalalkan Islaamka ah ee dalalka Carbeed.
10 sano kadibna hadda muddo hadda aan joognana waxaan jira manhaj kaloo isagana ka carabigana ku xigay oo afka latiinka ahaan jiray. Ilaa haddana 10 sano ku dhawaad dowladda Soomaaliyeed manhaj kale waxbarasho oo afka Soomaaliga iyo iskugu jiray latiinka iyo haddana la isticmaala. Maadaama aad muddo ku dhawaad 20 sana aad ka shaqeynaysay waxbarashada, manhajkee is leedahay wuu ugu fiicnaa dhanka Soomaalida marka loo fiiriyo waxbarashadooda iyo qiyamkooda iyo horumarkoodaba, kaasaa u wanaagsana, keebaa la dhihi karaa?
Ustaad Jaal, horta waan baxsan tahay. Waxbarashada tiirka koowaad ama labaadba horta manhajka ka ah. Yani marka laga soo tago macalin iyo arday, wax meesha yaalla waa koorsadii la dhigay. Dabcan manhajka uu ka taya badan yahay meelo badan baa laga eegaa. Hodhow qofka soo saarayo iyo outputka wuu ka qiimo badnaan doona. Horta kii ugu horreeyay de xilligii oo kacaankii ma qiimeyn karo, de wax kuma dhiganinba, inkastoo macallimiinta xilliga wax baratay aad noo ahaayeen macallimiinta waxna soo baray. Annaga kii burburkii oo FPENS xilligeeda ahaa yaan annaga wax kusoo dhiganay. Anigana waxa laga yaabaa wax ku dhigay kuwo badan oo ka dambeeyey. Sida aad sheegtay, inta macalinka soo ahaa, yani manhaj laga keenay dowladaha Carabta wax waa ku dhigay, manhaj laga keenay Kenya wax waa ku dhignay, manhaj kaloo collection oo la ka keenay waxaa ku dhignay. Marka foodada manhajka ka taagan waa arrin aad iyo aad macnaha hadda si marka mar haddii wasaaradda waxbarasho ay jirin oo tayo leh, waa wax mar kastaba maangal ah oo wixii ay tahan wax la badbaadiyo. Anu waxaan isleeyahay hadda manhajka hadda diyaarsan oo hadda imtixaanka daraasadka lagu geliyo, inta hadda arkaya manaahij bilmunaasaba wax badan baan ka duubay. Hadda maalin isagoo wax supervise gareynayay form fourka oo tarbiya islaamiya wasaaradda waxbarashada ay digital u gedinaysay. Waxaan aaminsanahay hadda kan diyaarsan inuu yahay mid aad iyo aad oga sarreeya kuwii hore dhan, haddii macallin fiican loo helo. Yani manhajka hadduu fiican yahay, macallin tababaran aan loo helin waa dhib. Marka inta hadda arkayay manhajkan waana casri, waana waxaa weeye waana wax dalka gudihiisa lagu sameeyo. Hadda wax hay'ad iyo waxyaalahaas ay keeneen maaha, aqoonyahanka Soomaaliyeed ee 10-kaa sano ama 20-kaa sano ama 30-kaa sano ummadda wax barayay maskaxdiisa soo shiilay. Marka waxaan isleeyahay haddii aan isdhaho mid hadla ammaano, kaas baan ammaani lahaa.
Aad iyo aad. Kaa laftiis markaan aan dib ugu laabano, marka laga rabo sanooyinkii hadda labadii sano ugu dambeysay ka hor, waxaa jiray koror aad u fara badan oo imtixaanaadkii ku dhacay. Iyadoo hadda kan laftiisa aan weli la gaarin oo aan natiijadiisa hadda aan ka sii war aan ka warhaynin. Ma la dhihi karaa weli waxaa jira la qabsi la'aan xagga manhajkii ah, maadaama ay arday fara badan imtixaanaadkii ku dhacayaan? Yaase loo sababeyn karaa islada?
Horta imtixaanka ku dhicidiisa asbaab badan baa keento, manhajka bes ma aha. Hadda annaga xilligaan wax baranaynay waxyaalo badan oo qofka waxbarashada ku dhiirigelinayo yaa yaalla. Macnaha social media ma jirin, wax digital ma jirin, ciyaarahan badan ma jirin. Jiilka hadda jooga oo ageka teknolojiyada ah, factorka ugu badan ee la leeyahay qofkii ama dhibaateeya. Hadda waxaan arkayay gabadha kaalinta koowaad gashay oo maalinta la wareysanayo oo leedahay aniga mobile oo dhanba mamnuuc iga ahaa xilli gaaban mooyaane. Marka waxaan leeyahay dhicitaanka da'da hadda xilligan la joogo macnaha 100% manhajka looma sababeyn karo. Waxaa loo sababeyn karaa qaabka hadda jiilkan uu fakerayo, adduunka dhan baan ka qaylanayo. Marka midda labaad oo ayada aan ku darlaa waxay tahay manhajku mar kastaba waa fiican yahay, laakiin goobta lagu dhigayo iyo macalinka dhigayo labadaas waxay u baahan yihiin in aada loo fiiriyo. Labadaas haddii marka ay ka soo baxaan hooshooda, waxaan filayaa sanad sanad ka dambeyso inay dhicitaanka u yaraanayo. Dhicitaan horta wuu imaanay, waaba khasab. Imtixaan haddii la galo, dadna waa ku baasaan, dadna waa ku dhacaan. Laakiin nisbada haddii aada u badato, waxaa jirta oo bah lagu xisaabiyo, kullama haddii nisbada baaskan aada u batana oo macnaha 90 iyo kor la iskugu tago iyo eena, imtixaanka waxbaa ka khaldan. Waxaan kaloo hadalka hadda kusoo xasuustay imtixaanka qaabka loo dejinayo, in la dejiyo imtixaanka evaluation la yidhahdo, waa qiimeyn rag gooni ah ama dad gooni ah ku takhasus. Taas waxay u baahan tahay su-aalaha in la dheelitiro, waxyaala badan la habeeyo. Taasna dee manhajkiina ma ah, manhajkii dee ardaygu haystaaba hadda wax ka maqan waa imtixaanka. Marka qaabka imtixaanada loo dejiyana dee adduunku wuu hormaray oo jiilka xilligaas joogo iyo imtixaankiisa waa in isku beesgaraysan yihiin. Taasna waxaan isleeyahay dhib baa ka taagan.
Aad iyo aad. Ustaad Muniir, sidoo kale waxaa jira sanooyinkii ugu dambeeyey ama 20kii sano ugu dambeeyey Waxaa jira koror aada u fara badan oo ku saabsan madaarista iyo sidoo kale jaamacadaha, aad runtii inay u fara bateen oo aad markaa in cabaar socotid aad arkeysid goob waxbarasho. Ma la dhihi karaa arrintaas ayada ah, tacliintaas faraha badan leh iyo goobaha faraha badan, ma tayay soo kordhin kartaa mise tacliintii jirta iyada lafteeday kala dhantaal ku sameyn kartaa? Maxaa is leedahay?
Ustaadi, horta su-aasha waa su-aal muhiim ah oo ilaa hadda laga doodo jaamacadaha Soomaaliya inay farada ka bateen, madaarista ay faraha ka bateen. Horta si aan waxaan u aaminsanahay waa positive. Oo maxay positive ku tahay? Yani tayadu ha xumaato, laakiin qofka cala aqal see wax loo qoraa iyo see wax loo akhriyaa iyo adduunka waxaa weeye mukaafaxa umiya la lacag badan baa lagu bixiya, kharashaad badan baa lagu bixiya, laakiin magac jaamacadeed marka la dhaho, shayga magac jaamacadeed horta ma u kulmo xarunta ma u qalantaa? Taas dhib badan baa ka jiro. Maxaa yeelay jaamacadihii dee waxaa loogu talagalay guddi iyo wasaarad controlsho oo quality control, sida raashinka hadda loo leeyahay quality control loo sameeyo, oo la ogyahay haddii quality control la sameyn waayey in maanta cuduradii waddanka uu ku batay. Yaa waxaa dhacayso maanta arday jaamacad ka baxay, hadduu rabo masterka qaatay, hadduu rabo PhD qaatay, oo haddana quality laga sugaayay ayna jirin. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha badan ee farada ka batay waa dhib soo kordhay si haddii loo fiiriyo. Laakiin si haddii loo fiiriyaan dhinaca kale, yani shayga iijaabiyaad iyo salbiyaad labada shay wuu yeelan karaa. Si haddii loo fiiriyo ummadda inay tacliin u dhaqaaqday oo xaggaa loo wada dhaqaaqay, waa arrin aad iyo aad u fiican. Marka wax badan uma baahna, waxay u baahan tahay bas in la habeeyo. Shayga hadduu dhisan yahay waa la habeyn karaa, hadduu dhisnayn laakiin wasiir laga soo bilaabaya dhib badan. Marka waxaan leeyahay jaamacadaha wax badan bay qabteen, howl adag ka soo baxeen bas, laakiin waxay u baahan yihiin in mar kastaba standardka iyo tayada iyo lagu dadaalo. Taasna dee meelo badan dabcan dowladda kullama ay xoog yeelato, kullama waxaa weeye macnaha controlka u bato. Dowladnimada markay ay daciiftana, dee wax kasta waqti aan ku leeyahay raashinka dhacay baa lasoo dejinaya, wax ilaa hadda wax control la marka taasoo kale lamid noqonaysa.
Aad iyo aad, Sheekh Muniir. Waxaa kaloo jira adduunka hadda waxaad moodaa tacliintan Soomaaliya kale waxaa aad u fara badan jaamacado iyo waxa aad noogu yaraanaya in dadka qaarkood ee aan iskuul ka soo bixin iyo tacliintii farsamadii inay yani dalka ay ka maqan tahay. Saa darteedna ay sanad walba ay dhaceyso kumanaan arday inay soo baxaan, kuwaasoo shaqo la-aan yani iyo magaaladii iska jooga. Taasoo kale lafteeda lasoo lama dhihi karo waxay dhabarjab ku tahay tacliintii, maadaama dalkan hadda uusan lahayn waxyaabo kale oo dadkii maanta ay ka shaqeeyaan, oo halka adduunka maantana uu aada usii yaraanayo tacliinta, aad waxaa loo xoojinayaa in dadka xirfad la baro oo iskuulaad xirfadda lagu barto loo sameeyo si berrito mustaqbalkooda iyo u dhisaan. Marka ma la dhihi karaa dalkeena wuxuu u baahnaan lahaa jaamacado fara badan la furo iyo madaaris badan la furo? Waxaa maanta mudnaanta lahaa lama la dhihi karaa in la sameeyo iskuulaad kale oo xirfadda lagu barto?
Ustaad Jalle, horta waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal u qiimo badan. Hadda adduunka waxaa laga fikirayaaba in maanta qofka masterna aan la weydiinin, bachelorna aan la weydiinin, ee la weydiiyo shahaado professional. Fieldiga aad rabto shahaado professional ma ku haysataa? Hadda centeradaas waa soo badanaya. Waagi hore lama dareemayn. Qofkan waxaa la barayaa only waxa markaas waxa uu ku shaqeynayo. Yani kasoo qaad hadduu xisaab yahay, accountkaas wuxuu ku yahay professional. Hadduu computer yahay, computerku de waa laamo badan yahay. Hadduu yahay baashi uu yahay networking, waxaa weeye shahaado professional uu leeyahay oo networka bas ah. Marka ayadoona hadda aan dhihi mayna annaga jaamacadaha la burburiye, laakiin jaamacadihii kuma filna qofka tababarkiisa. Waa arrin la wada ogyahay, ma aha wax Soomaaliya gaar kuma, adduunka dhan buu ka yahay. Laakiin ardayga jaamacadda baranaya asaga waxaa laga rabaa inuu shahaado professional ahna diyaariyo, oo hodhow waxaa weye wuxuu noqonayaa labada dhinacba qofka dhisan. Xarumaha professional xataa iska daa yani culumta oo shareecada, maanta waxaa la marayaa in loo sameeyo shahaado professional. Oo maanta hadduu dhaho qofkan bankigan islaamiga waxaan ka noqonayaa muraaqib ama la taliye, shahaadooyin professional loo diyaariyey, koorsooyin si gooni loo habeeyey. Marka waxaan leeyahay waddanka waxaa fiican inay kusoo bataan shahaadooyinka centerada shahaadada professional ka bixiyo si ay u kaabaan jaamacadaha. Taasna wax oo Soomaaliya gaarka ama adduunka dhan ba hadda waxaa la marayaa master iyo PhD aan wataa iyo waxaa ka muhiimsan inuu qofka uu certify waxay dhahaan uu yahay qof shahaado xirfadeed u wato. Marka waa in la sii jibaaro dadaalka oo mar kastaba. Hadda waxaan filaya jaamacadaha qaarkood inay hadda ay bilaabeen in centeradaas jaamacadaha ay ka dhex furaan, laakiin ardayda aan ku baraarugsanayn. Arday haddii la dhaho shahaado professional laga rabo, wuxuu ku leeyahay jaamacaddan joogaa, wax kaloo laga raba maxay tahay? Marka ardayga xilliga wax baranayo waa inuu ku baraarugsanaado Khibrad inaad hesho ama xirfad dheeri oo professional ah oo adduunka laga ictiraafsan in la xiro, jaamacadda kuma xirna, waxay ku xiran tahay goobaha shahaadooyinka xirfadaha laga bixiyo.
Aad iyo aad. Ma la dhihi karaa taas waxay u baahnaan lahayd cid dowladdii oo kale inay sameyso iskuulaadkii waagii hore jiri jiray, iskuulka farsamadaa jiri jiray? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood dad sabool inay yihiin oo waalidka qaarkood ay la tacaalayeen dhaqaalaha iyo waxbarashadii. Hadda farsamo ama wacyiga bulshada laftooda inaysan qaarkood aynan aada u fahamsanin, ay waxay leeyihiin qofkaan waxbaan barnay, haddana waxa muhiimadda ay leedahay mararka qaarkood. Ma la dhihi karaa lafta bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan in la dareensiiyo in arrintan ay muhiim tahay in lagu qanciyo? Wacyigaas waa yaryahay maslada.
Waa kuu raacsan wadaas. Mushkiladdu waa wacyiga. Oo waxaa laga yaabaa maanta qofka hadduu dhahay Soomaalida wacyiga heer waxay marayaan qofka jaamacadu dhigtaa haddii la dhahaba in wax kasta yaqaano. Jaamacadu dhigtaa haddii la dhahaba, asagoo laga yaaba inuu computer barto, yaa laga yaaba in wax kaloo aan computer loo keeno. Marka horta wacyiga aniga hore wuxuu marayeyba qofka jaamaca inuu yahay waa jaamic wax kastoo kulmiyey iyo noo maraysa.
Aad iyo aad.
Hadduu mas jaamic joogo wax kastaba jaamicaasu ahayd. Laakiin hadda in la dhiirigeliyo oo seminaaro laga qabto oo workshopyo badan laga qabto oo ahmiyadda ay leedahay professionalka iyo shahaadooyinka xirfadaha ah oo ardayga skillkiisa kor u qaadayo oo iskuullada farsamada iyo qiimaha ay leedahay, waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin wacyigelin badan oo xoog badan in la geliyo. Idinka laftiina bahda oo warbaahinta qayb baa ka tihiin, waa inaa mar kasta doodo badan laga qabto si jiilka cusub ee ula jaan qaadaan inay xirfadlayaal noqdaan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Ustaad Muniir, maxaad dardaaran ujeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bahda waxbarashada, si loo tayeeyo tacliinta Soomaaliyeed?
Dardaaranka aan waxaan kusoo koobi lahaa horta cilmigu waa ammaano. Kan ka shaqaynayo dhigayo waa anaga hadda baraana. Baranimada waxaa kasii xoog badan maamulka. Qofka maanta hay'ad waxbarasho maamulaya ama goob waxbarasho maamulayo inuu Ilaahay ka baqo una ka dhigin waxbarashada sideedaba ma aha meel ribxi laga raadiyo sida badan, waa badanaa sida standardka wa inaan sida ganacsi oo kale ay noqon. Bal hadda waxaa hadda ganacsiga naga fiican, ganacsiga qofka waxaa laga yaabaa inuu ganacsigiisa uu tayeeyo, inuu aad u raadiyo. Saa daraadeed dadka waxbarashada maamulayo inay Ilaahay ka baqaan oo mar kastaba tayada ay ku dadaalaan, ammaanadaasna sideeda uga soo baxaan. Leannu haddaad soo saarto arday haaf ah, dee ummaddii oo dhib keenaya, dakhtar haaf ah, injineer haaf ah, oo muhiimaddu tahay 4-taa sano un ku yaacay noqoto, waa dhib. Marka dardaarankayga ugu badan horta waxaa waye cidda waxbarashada maamulayso aslan wixii hagaago anu waxaan aaminsanahay maamulku ka hagaagay, wixii halaabana maamulka ka. Leannu hadda aniga waxaa laga yaabaa intaasoo tale inaan hayo, laakiin mar haddaan maamul ahayn wax badan ma bedeli karo. Marka dadka waxbarashada maamulaya gacanta ku hayo in Ilaahay ka baqaan, in ay mar kastaba tayada ku dadaalaan, taasaan horta dardaarka ugu badan. Midda labaad waa ardayda. Ardaygii waxaa arkaysaa macallin tayalaha loo keenaya, goob tayalaha la siinaya, wax kastaa la diyaarinaya, laakiin dadaal ma jiro. Social media iskaga jira, waxa aad daldalaysaba. Ardayda xilliga joogan waxaa weye annaga si haddii loo fiiriyo waa naga fursad fiican yihiin, waa agabka waxbarashada ay haystaan, dadaal ahaan wax lagaan ka badanna. Marka agabkaas iyo fursadahaas loo diyaariyey oo waalidka u diyaariyey oo macallinka u diyaariyey oo haddii dowladdu bixinaysa adeegaas u diyaarisay, ardayda Soomaaliyeedna inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay tartanka adduunka hadda yaalla waa aqoon. Maxaa taqaanaa? Aqoontaasna waxaa weye hadda adduunka waa isu furan yahay, waagii oo la kala xirnaa ma ah. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad halkan waxaad aqoonta u baahan tahay Maraykanka maanta, haddaad u baahan tahay meesha ugu sarreysa ka aaminsan tahay, materialka isticmaalayaan hal mara download leeda oo kusoo degaya. Marka ardayda xilligaa joogtana waxaan ku dardaarmayaa inay dadaalaan kana faa'iidaystaan teknolojiyada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Muniir Sheekh Cabdulaahi Xaaji Cabdi oo barnaamijka Sooyaalka Baraha marti igu ahaa. Waana kaga mahad celinaa sida wanaagsan iyo talooyinka wanaagsan ee uu usoo jeediyey bahda waxbarashada iyo ummadda Soomaalida guud ahaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah walaalkiin Jaale. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, saasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي.